Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaada wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay muddo kordhinta. Warbaahinta caalamiga ah ee dunida ayaa wax ka qortay dib u dhaca ku yimid doorashada madaxtooyada Somaliland. Saraakiisha caafimaadka ee Kenya ayaa baadhaya kiis looga shakisan yahay xanuunka Ebola oo lagu arkay galbeedka dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanu jirin xeer qeexaya waxa la yeelayo haddii doorashooyinka xisbiyada wakhtigoodu dib uga dhacaan, laakiin xal loo hayo doorashada madaxweynaha iyo guurtida. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii xisbiyada wakhtigoodu dhammaado aan loo kordhin karayn oo ay khasab tahay in doorashada la galo xeerkii muddada loogu kordhin lahaa oo aan jirin awgeed.
Doorashooyinku maxaynu ka doonaynaa iyo xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda? Waxaynu ka doonaynaa inaynu ku horumarro. Waxaynu doonaynaa inay taladeenu ku wanaagsanaato. Waxaynu ka doonaynaa inaynu dowladdeenu ku fiicnaato oy dadka shaqada u qabato. Waxaynu ka doonaynaa shicibkeennu inuu dowladda la shaqeeyo oo mid walba waajibka qaranku u baahan yahay uu ku taageero hay'adaha dowladda. Waa in labada la isla fahmaa, maadaama ay inagu cusub tahay xaalado adag oo dagaala iyo colaado adag laga soo doogay. Markaynu dimuqraadiyadda galla, dimuqraadiyadii waxoogay hawla inagu keentay. Marka hore fahamkeedii baa inagu adkaaday dadkeena badankeeda. Mar labaadka doorashooyinkii ayaa waxay naga mareen marar badan waddooyin qalada. Waa mida doorashooyinka waxaynu ka doonaynay inaynu dooranno dadka aynu isleenahay waa qofka ugu habboon ee xilkaa qaadi karaya. Yaa soo xulaya qofkaa? Waxaa la yidhi yaanu xisbi soo xulin, yaanu reer soo xulin, yaanu kooxi soo xulin. Talada muwaadin kasta gacantiisa ha ku doorto qofku isleeyahay xil kala wuu qaban karaa, xilo kala doortoo dhan. Taasi waa hoga tusaale guud. Ta maanta joogta waa sanad doorasho, dalkuu degan yahay, waa nabad. Rag badan oonu isku ayninahay oo uu ka mid yahay nin odayaha baarlamaanka in badan ku jiray oo odayaasha dalka ka mid ah oo shalay miidiya ka hadlayay, halkii uu wax dhigay aniga ilama saxsanayn. Gabayaashii horaa odhan jiray gabayga markay nin tixraacayaan, hebelow gabay wuu kaa qandooda, wuu kaa qalloocsamay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, doodaadii shalay way kaa qalloocsan, taadina ma ahayn, waayo aragnimadaadina may ahayn. Waayo waxaad saadaalisay dalka inay balaaya ka taagan tahay, inuu dumaayo, inaan la garanayn isagoo taliyo oo waayo doorashadii waxay taagan xisbiyada, waxaa ku dhaagan tii madaxweynaha, waxaa ku dhaagan tii goortida, qiil looma hayo, waa loo yaabaa, way dumaysaa. Aragtidaasi waa tiraja la'aanta. Waxaad adiguna og tahay oon adna ogahay oo shicibkuna og yahay oo caalamku og yahay, dal aan nabad ahayn oo aan isku kalsoonayn oon hay'adihi shaqaynayni doorasho ma galo ee uu isjirjiira. Markaa doorasho aynu gallo iyo dalkaa waalan saaxiib isma qabtaan. Dalkuu degaya, doorashana uu gelaya. Habkii loo galay, habraacyadeedii, sharciyadeedii iyo hay'adihii doorashada qabanayna way dhan yihiin. Waa kow. Intaasoo doorasho waynu u baahana. Say u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan sida sharcigu dhigayo. Sanad iyo in ka badan waxaynu ka hadlayna doorashada, doorashada hala qabta, doorashooyinka waa la qabanaya. Siday u kala leeyihiin doorashada iyo sida loo kala hormarinayana waxaynu u dooranay hay'ado. Axsaabta 10kii sano mar hala furaa la yidhi. Waxaynu u dooranay oo u xil saaray hay'adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada. Baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaaba waxaynu ku heshiinay inaynu dhisno hay'addii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii ururada iyo xisbiyada. Guddiga la magacaabay baarlamaanka u codeeyey.
Baarlamaankuna axsaabtooda buu ka koobaya, xisbi walbana siyaasaddiisa iyo siduu doonaya baarlamaanku maraya. Waxaanu dooranay hay-addii doorashooyinka oo u garqaadaysa garsoore iyagoo ah xisbiga tartami doona iyo madaxweyne iyo ku-xigeenka tartami doona, oo ah hay-addii doorashooyinka qaranka. Iyadana xukuumad, mucaarid, muxaafid, golayaasha cidijta waynu ku heshiino, iyadana waynu dhisnay. Cidda qure ka hadli karta goormaa xisbi hawshaa la qabanayaa waa labada hay-adood sida sharcigu siiyey. Madaxweyne ma faragelin karo, xukuumaddu ma faragelin karto, xisbi mucaarid ma faragelin karo, ku muxaafidi ma faragelin karo, golayaashay soo dhaafeenna hawsha u igmadeen ma faragelin karaana, waa lagu dhowraya. Waxaa loo sameeyey xeer adag adag madax banaanidooda inay keenaan. Marka waxaan leeyahay, oo haddii aynu intaa ku heshiisahay inaynu intaa dhisano, waddada aynu marayno, ragga waaye aragga ah ee aada arrinta u yaqaana ee marka tallaabada ay ururahaasi qaadaanba ka qaylinaya ama institutionada dowladda howlaha ay qaabilsan yihiin, dee way kuwa qandooda, waa khalad. Adaa wax ka soo dhisay hay-adahan, heshiis baynu ka nahay, inaad ka daba qaylisa maaha. Weliba ragga la bidaayo waaya aragnimada ee laga yaabo 17 sana ay baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka war qalada oo niyadjaba oo aan jirin u sheegaan, dee waa khalad. Waan kaga arag duwanahay. Waxa weeye dalku waa nabad, abaartii way naga jabtay ilaa heer, dadku waa isu niyadsan yahay, doorashadii waynu gelaynaa, siday hay-aduhu nagu soo kala hormarayaan baynu u gelaynaa.
Warbaahinta caalamiga ah ee dunida ayaa wax ka qortay dib u dhaca ku yimid doorashada madaxtooyada Somaliland. Warbaahinta kale ah Reuters oo ah wakaaladda wararka ee adduunka xilligan ugu caansan iyo Bloomberg oo ah wargeys caan ah ayaa baahiyey warbixinno la xidhiidha dib u dhaca doorashada madaxtooyada. Reuters waxa ay sheegtay in doorashada madaxtooyada oo ku mudaysnay 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2022 dib loo dhigay muddo 9 bilood ah sababo farsamo iyo dhaqaale awgeed. Laakiin wakaaladdu waxa ay sheegtay in kasta oo doorashooyinka Somaliland dib u dhacaan, haddana ay nabadgelyo tahay, halka Soomaaliya oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay 1991-kii ay ka taagan tahay dhibaato amni xumo. Wargeyska Bloomberg oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa isaguna sheegay haddii sababta doorashadu dib ugu dhacday tahay arrimo dhaqaale la'aaneed, ay taasi Somaliland u noqon doonto fursad ay qaadhaanbixiyaashu ku taageeraan sida Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Wargeysku wuxuu qoray in loo baahan yahay in dunidu ay Somaliland ku dhiirigeliso dadaalkeeda dhinaca dimuqraadiyadda iyo qabashada doorashooyin daahfuran. Ugu dambayn, warbaahinta laga leeyahay dalka Koonfur Afrika oo iyaduna wax ka qortay dib u dhaca doorashada madaxtooyada ayaa dhanka kale iska taagtay warka la xidhiidha dib u dhaca doorashada. Waxaanu soo qaatay sida ay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland u soo dhoweeyeen go'aanka komishanka doorashooyinku ku shaaciyeen in aan doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomaynin. Wuxuu sheegay in go'aanka soo dhoweynta ah ee xisbiyada mucaaridka ay tilmaan u tahay bisaylka dhinaca dimuqraadiyadda ee Somaliland ka jira, taas oo ay kaga duwan tahay dalalka kale ee qaaradda Afrika. Saraakiisha caafimaadka ee Kenya ayaa baadhaya kiis looga shakisan yahay xanuunka Ebola oo lagu arkay galbeedka dalkaasi, gaar ahaan meel u dhow xuduudda dalka Uganda oo uu ka dilaacay fayraska dilaaga ahi. Waxaana wararka ka imanaya dalkaasi ay sheegayaan ilaa 35 xaaladood oo xanuunka Ebola ah in lagu arkay Uganda, halka ay jirto ilaa toddoba qof oo dhimasho ah. Kenya ayaa heegan sare gashay kadib markii hal bukaan oo looga shakisan yahay inuu qabo xanuunka Ebola in lagu daaweynayo cisbitaalka City Mary ee galbeedka Kenya. Madaxda cisbitaalka City Mary, Hilda Abwa, ayaa saxaafadda u sheegtay ninka lagu tuhunsan yahay inuu xanuunkani ku dhacay inuu dhowaan u safray dalka Uganda, uuna booqday xarun caafimaad oo ku taala dalkaasi, halkaas oo lagu dabiibayo dad looga shakisan yahay inuu ku dhacay xanuunkani. Ninkan ayaa haatan ku jira qaybta karantiilka ee cisbitaalka isagoo sugaya natiijada shaybaadhka. Kooxda u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka ee lagu magacaabo Greenpeace Africa ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in saaminta shidaalka iyo gaasta ee laga qorsheeyey in laga sameeyo bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo inay halis gelinayso nolosha in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo laga yaabo inay waxyeello ka soo gaadho hawada.
Oo wasakhowda ama xanuuno kale. Dalkan ayaa qorsheynaya inuu iibiyo ilaa 30 xidhmo oo ku yaala dhinaca bari ee dalkaasi, waxaana meelaha shidaalka laga baadhaya ku jira dhulka seerayaasha ah ee caanka ku ah xayawaanka gorilaha iyo duurjoogta kale. Waxaana laga cabsi qabaa in sahaaminta qorshahani inay khatar geliso duurjoogta, dalaga beeraha iyo inay kor u qaaddo colaadaha iyo faqriga ka jira dalkaasi. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ku eedeynaya xukuumadda inaanay xog badan la wadaagin dadka deegaanka, taasina ay keentay inay dareen cabsi leh ka qabaan in qorshahani uu halis geliyo habnololeedkooga. Wakiil ka socday shirkadda Greenpeace Africa iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta laah ayaa bishii Julaay waxay booqasho ku tegeen ilaa 30 tuulo si ay u soo cabiraan heerka ay gaadhsiisan tahay wacyigelinta iyo macluumaadka dadka deegaanka ay ka hayaan sahminta shidaalka ee qorshaysan. Mabonga Eco oo ah madaxa isgaadhsiinta ee Greenpeace Africa ayaa sheegay in bulshooyinka ay la kulmeen inay badankood wax macluumaad ah ka haysan qorshaha ay dowladdu ku xaraashayso dhulkeeda. Madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi ayaa difaacay qorshaha dowladdiisa mar uu ka hadlayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay toddobaadkii hore, isagoo sheegay in halista shidaalku ay u horseedi doonto horumar dhaqaale dadkiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.